بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الهادي إلى صراط المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه القويم إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajgeeni diin wuxuu ku saabsan yahay fadlu salaatu ljamaaca wa fawaa'idiha buun, fadliga cadiimka ku sugan salaatu ljamaaca, salaadaha oo jamc lagu oogo, iyo fawaa'idda cadiimka ee ka xasisha buun. Fadlu salaati ljamaaca, salaada oo jamc lagu oogo, fadliga cadiimka ku soo ururay aad buu u ballaadhan yahay. Ilaahayna wuxuu inagu caddeeyaa aayaadka kariimka ee munasalka ah iyo axaadiista rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Waqtigii ay soo degtay fadlu salaati ljamaaca, waqtiyadaas waxa ay ku beegnaayeen cahdigii rasuulka sala allahu caleyh wasalam dacwada islaamnima uu faafinayey fii xaalati alkhowf, waqti cabsi ay jirtay baa Ilaahay ku amray rasuulka sala allahu caleyh wasalam in salaadda oogisteeda aanay ka tegi karin iyadoo khoof iyo cabsi ay jirta buuri, sida aayaddan kariimka inooga muuqanaysaa, kama qaala tacaala: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaat faltaqum daa'ifatu minhum macaka walyaqduu aslixatahum faidaa sajaduu falyakunuu min waraa'ikum walta'ti daa'ifatun ukhraa lam yusalluu falyusalluu macaka walyakhuduu xidran wa aslixatahum buuri. Suuratu Maryam ayaa Ilaahay casa wajalla inagu tilmaamayaa in Ilaahay ku amrayo xabiibkii sala allahu caleyh wasalam in salaada oogisteeda aan laga tegi karin xataa waqtulkhoof, waqti ay cabsi jirto buuri. Oo Ilahay ku tilmaamayo haddii aad ahaato buu Ilahay leeyahay rasuulkii Ilaahay sala allahu alay wasalam asxaabta dhexdooda oo salaaddii ay gaadho waqtigeedii loo aqimo, ha ahaata buu ihi rasuulku Ilaahay leeyahay casa wajalla, qoom faltaqum daa'ifatun macaka, qoom ha isla kaa taagaan oo salaaddii jamcii qoom waa inuu muxuu ahaa labada iyaga oo hubkoodiina u diyaarsan yahay ha kula muxuu aha kula xidhaan, marka xaaladda sujuud la gaadhana ha dhammaystirtaan, oo laba qaybood ayaa laga dhigayaa waqtigaas. Marka cadowgii laga cabsanayo ayaa rasuulka sala la Ilahay ku amray inuu laba qaybood ka dhigo, qayb cadowga heegan u ah iyo qayb salaaddii oogta oo jamcii rasuulka la tukata sala allahu aleyh wasalam. Marka qaybta hore rasuulka Ilaahay ku amray in ay salaadooda dhammaystaan, qaybtii kalena ay cadowga taagnaydna ay timaado ay rasuulka Ilaahay sala allahu alay wasalam la tukadaan oo ayagoo hubkoodii iyo diyaarsan ay saa rasuulka kula dhammaystaan salaaddii. Aayaddan kariimka waxay noo muujinaysaa in salaatuljamaaca, waqtiga salaaddii jamca ay soo degtay, ay ahayd xaalatulkhoof, waqtigii islaamnimada rasuulku sala allahu alay dacwada faafinayey, Ilaahayna ku amray inuu asxaabta laba qaybood ka dhigo, qayb salaada la oogta jamca iyagoo hubkoodii u diyaarsan cadowgiina ka digtoon, qaybna ay cadowga hogtaanaadaan buuri. Marka wakhtigu laakiin amni yahay buuri, sida wakhtigan oo kale iminka xaalatul amni dadku ku sugan yihiin, salaadda oogisteedii waxay noqonaysaa awlaa, waa laga sii adkaynaya xaqiiq ahaan, oo kol haddii wakhtigii cabsida ahaydba salaadda jamca rasuulka Ilaahay ku amray, marka amni lagu jirana waxaynu ka fahmaynaa inaan laga tegi karin oy ka sii culus tahay markuu dadku uu yahay dad aamin oo amni ku jira, beled Aamina ku nool buuri. Waxaan ka fahmaynaa dee salaatuljamaaca fadliga cadiima ayaa ku sugan, Ilaahayna inagu sheegay axaadiista rasuulkana sala allahu caleyh wasalam, sida ku cad xadiiska saxiixaynka ah can Ibni Cumar radiallahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaal: salaatu ljamaca tafdulu calaa salaati alfadi bisabci wa cishriina daraja buuri. Rawaahu sheekhaan buuri. Muslim iyo Bukhaari xadiis ay soo saareen ayaa rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam wuxuu inoogu tilmaamayaa salaada jamca lagu oogaa inay ka fadli badan tahay salaadaha aan jamca lagu oogin 27 darajo, oo laba darajo inta udhexaysaba aynaan garan karin xaqiiq ahaan inta ay fadliga cadiimka ku sugan, Ilaahunay fahmi kara buuri. Taasoo aynu isku baraarujinayno, salaatuljamaaca waxay ka mid noqonaysaa min shacaa'ir alislaam, shacaa'irtii islaamka ayaa ku jirta, oo fawaa'idda jamca markaa tilmaan aynu ka bixinno faa'iidooyinka jamcu leeyahay waxaa ka mid noqonaysa shacaa'irulislaam, muuqashadii islaamka ka mid ah, oo waa shacaa'irtii islaamka jamca salaada lagu oogayaa. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka jamca gharsulmaxaba watacaaruf bayna almu'miniin, isjacayl iyo isbarasho ay ka faa'iidayaan mu'miniintu, oo jamcu inta isku jamciiba waxay xaqiiqo noqonaysaa dadka muxuu mu'miniinta qaybo muxuu dad isjecayl baa ku abuurmaya, oo wuxuu jamcu abuuraya isjacaylka mu'miniinta iyo isbarasho ay dadka islaamka isku bartaan. Waxa kale oo faa'iidooyinka jamca ka soo gelaya in ruuxii aqoontiisu gaaban tahay uu ka faa'iidaysto dadka aqoonta leh ee la tukanaya buuhi. Tacaalimuljaahil fii salaati Ruuxii ka jaahil ahaa salaadiisan dadka aqoonta lu ka faa'iidaysanaya. Waxaa kaloo jamca soo gelaya faa'iidooyinkiisii musaacadat almuxtaajiin, dadka dhibaataysan oo la kaalmeeyana way soo gelaysaa. Oo jamci waxaa ka mid ah dad maalqabeena, dad Ilaahay wax siiyey. Marka ruuxay arkaan inuu dhibaataysan yahay, waxaa la amraya islaamku inuu isu naxariisto oo dadkaa dhibaataysan ay kaalmeeyaan. Marka jamca ilaalintiisa rasuulku sala Allahu alay wasalam aad buu amray, waana inagu adkeeyey. Axaadiis saxiixana way ku soo arooreen oo rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam, Abaa Hureyra wuxuu ka warinaya xadiis ana rajulan acmaa, nin indhoola ah ayaa rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam uu cudurdaartay oo laysa lii qaa'idun yaquuduni ila almasjid. Wuxuu uhi ruuxii soo haga ma haysto, nebi Allow, ee salaadda gurigayga ma iskaga tukadaa? Farakhasa lahu rasuulku sala Allahu caley wasalam, markii hore ruqsuu siiyey. Markuu ninkii dhaqaaqay, ninkii hogaaminayay ay israaceen, ayuu rasuulku u yeedhay. Wuxuu ihi hal tasmacu nida, ma maqashaa mu'adiga eedaankiisa? Qaala nacam, haa waan maqlaa buuhi. Qaala fa ajib, rawaahu Muslim buuhi. Soo ajiib hadday buuhi, eedaanka haddaad maqasho waa inaad soo ajiibtaa ee gurigaaga kuma tukan kartid buu rasuulku yihi sala Allahu caleyh wasalam. Waxaa keliya gurigiisa loo ogolaya inuu ku tukado ruuxa macduurka ah ee xanuun daran ku dhibaato badan haysato oo xanuun aanu soo kici karin uu haleelo. Ruuxaas isaga macduur ee ruuxa mariidka ah ama ruuxay dhibaata ku dhacdo, isagu waa rasuulku sala Allahu alay wasalam ruqso ayuu siiyey ruuxii macduur ah ee masaajidkii Ilaahay inuu ama nijaaseeyo ama xanuun adagba hayo, isaga ruuxaasi waa loo cudurdaaray. Laakiin ruuxii caafimaadka qabay si kasta ha ahaadee, xataa indhoolihii waa loo diiday inuu gurigiisa ku oogo, laakiin jamac ayuu ku oogaya. Salaatuljamaaca fadliga cadiimka ee ku sugan rasuulku sala Allahu alay wasalam aad buu inoogu adkeeyey. Waxaa kaloo rasuulku tilmaamay dadkay ku culusay salaadu in lagu tilmaamayo cala almunaafiqiin, sida munaafiqiinta oo kale. Oo rasuulku wuxuu lahaa Abaa Hureyra ana rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam qaal asqalu salawaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaa'i wa salaatu alfajri, walow yaclamuuna maa fiihima la atowma walow xabwan, walaqad hamamtu an aamura rajulan fayusallaa binnaas uma dalaqa macii birijaali macahum xasbu min xadab ilaa qowmin laa yashhaduuna asalaa fauxriqa calayhim buyuutahum binnaar, muttafaqun calayh. Rasuulka Ilahi bale sala Allahu aleyh wasalam fadliga cadiima ku sugan salaatuljamaaca inay shacaa'ir lislaam tahay. Wuxuu lahaa rasuulku waxaa ugu culus munaafiqiinta salaadaha shanta ah salaada cishaay iyo salaada fajarka. Haddayse ogyihiin buu dee rasuulku leeyahay sala Allahu aleyh wasalam faa'iidada ku jirta min salaati alfajri, way iman lahaayeen walow xabwan, gurguurad baa ku yimid, dabagusiq baa ku yimaadeen, way iman lahaayeen. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala Allahu aleyh wasalam waxaan ku hamiyey inaan salaadda imaamu sameeyo oo aan aniga iyo qoom kale israacno oo aan qaato buu idhi xaabadii lagu gubi lahaa qoomka aan salaada jamca imanayn buuhi. Marka hamigaa rasuulku hamiyey in qoomkaan jamca imanayn uu guryaha ku gubo, waxaynu ka fahmaynaa inay tahay wujuub oo jamca salaadu adag yahay. Rasuulka Ilaahayna sala Allahu alay waslm inagu adkeeyey, Ilaahayna uu ka amray rasuulka xaalatul waqti cabsi ay jirtay oo dagaalla ay socdeen oo dacwada islaamnimada la faafinayey, ayaa haddana rasuulka Ilaahay ku amray in salaadii uu laba qaybood ka dhigay jamaca, qayb cadowga hortaagan iyo qayb jamaca oogta buuri. Marka dhammaan waxaan isku baraarujinaynaa marka dadku amni ay haystaan sida beledkeennan oo kale iyo bilaadaha islaamka aba, salaad waxay ka mid tahay min shacaa'ir alislaam, shacaa'irtii islaamka ka mid noqonaysaa. Oo rasuulku wuxuu lahaa sala Allahu alay wasalam man aqaama asalaa faqad aqaama diin waman tarakahaa faqad hadama diin buuri. Ruuxa salaada ooga waa ruux salaadii nooleeyey buu rasuulku lahaa sala Allahu alay wasalam. Ruuxii ka tagaana waa ruux dumiyey macnii diinta islaamka. Marka xaqiiqa ahaan waxaan isku baraarujinaynaa waa in awlaadda aynu ku tarbiyaynaa, oo rasuulku wuxuuna amray 7 jirka in lagu amro, 10 jirka lagu garaaco. Dhammaanteena waxaanu isfaraynaa inaynu waajibaadka Ilaahay ilaalino si Ilaahayna aynu uga helno cizi iyo darajooyinka uu bixinayo Ilahay caza wajalla. Ilahayna waxaan ka rajeynaya inoo fudeediyo dhammaanteen kuwa ooga jamcna Allah inaga yeelo, beledkeenan beladan aaminan xarban aaminan Allah ka yeelo, dowlad maclanka Allah ciseeyo, amuureyna dhammaan khayr Allah ka yeelo, raxmaadkiisa Allah inoo furo, bala iyo shar Allah inaga xijaabo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.